Xaaskaaga, gabadhaada iyo walaasha oo khatar ku sugan, keebaa badbaadin lahayd?
Walaashay badbaadi lahaa.
Oo xaaskaagana?
Xaaskeyga xaas waa la helaa, gabarna waa la helaa, laakiin abaayo ma la helaa.
Walaashay, gabadheyda iyo xaaskeyga. Xaaskeygaa badbaadi lahaa.
War aad jecel sheekeynaysaa, walaalaa meesha imaade. Ninna waxaa la yidhi naag ninkeeda ma dhinto, ninna naagtiisa ma dhimato. Maca walaalkeed dhan hooyada mar labaad ma dhalayso ma ogidaadi. Marka walaalkee
Oo wareen kusoo dhawo Warlalis TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waa ku dhawaa, magaciisa Siciid Ibraahim waay.
Siciid, aad madsanta. Su'aalo yar waa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar waa.
Waxaan rabaa Siciid inaan ku weydiiyo, xaaskaaga, gabadhaada iyo walaasha oo khatar ku sugan, keebaa badbaadin lahayd?
Walaashay badbaadi lahaa.
Oo xaaskaagana?
Xaaskeyga xaas waa la helaa, gabarna waa la helaa, laakiin abaayo ma la helaa. Haa.
Suma dhici karta inay xaaskaaga kaa xumaato?
Ma xumaato, mid kala imaanayso, ilaa afar uu baneeyey, fahanti? Marka abaayo ma la helaayo, qiimaheeda waa kasaa, ma fahanti? Marka walaashay badbaadi lahaa.
Kusoo dhawo Warlalis TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Waa ku dhawahaa baa, magacayga waa Nimco.
Nimcada, mahadsan tahay. Su'aalo yar waa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Okay, jawaab.
Nimco, waxaan ku weydiinayaa walaalka iyo wiilkaaga iyo ninkaaga oo khatar ku sugan, keeba badbaadin lahayd?
Maxay tiri? Igu soo celi.
Walaalkaa, wiilkaaga iyo ninkaaga oo khatar ku jira, keeba badbaadin lahayd?
Badbaadiska laba qof ma ii furmaysa, hal qof?
Hal qof oo qofna badbaadis.
Abaayo, nin iyo wiil waa la helaa kowdhe, walaal ma la helaa? Walaalkee badbaadinaa.
Ninkaa kaa xumaadana?
May, nin kaleeta lin guursan karaa. Wiilna Ilaah hadduu ii qor, wiil kale waa dhalaa, laakiin walaalkee maya.
Walaalkaa badbaadin?
Ha, aan walaalkee badbaadin lahaa maadaama
Qofkaas haddaa saa u jeceshahayna?
War aad jecel sheekeynaysaa, walaalaa meesha imaade. Ninna waxaa la yidhi naag ninkeeda ma dhinto, ninna naagtiisa ma dhimato. Maca walaalkeed dhan hooyada mar labaad ma dhalayso ma ogidaadi. Marka walaalkee badbaadsanaani.
Warlalis TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Walaal macana, waa dhowahay. Magacaygana waxaa la lahaa Shidane.
Shidana, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaara waaye, suda.
Shidana, waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaasha iyo xaaskaaga iyo gabadhaada oo khatar ku sugan, keebaa badbaadin lahayd?
Wallaahi horta su-aasha waa su-aal very strong ah waay, aaday u adag tahay, laakiin haddaan isku dayo su-aashaas waxaa waaye walaashayda iyo hooyaday iyo xaaskayga.
Walaasha iyo xaaskaaga iyo gabadhaada.
Okay, dhammaantoodaba waxaa waaye waa dad aan laga tegi karin waaye, laakiin haddiiba la dhaho macnaha hal qofood keliya dooro, aniga waxaan dhihi lahay oo saddexdoodaba dee dad laga tegi kara maaha, laakiin badbaadin hadday noqoto waa saddexdooda. Haddaan isku badbaadin karo waa badbaadin lahay. Laakiin su-aasha waxay tahay, maadaama social experience ay tahay, yacni tijaabo bulsheed mase aan la dhahayo, waxa la dhahayo maxaa waaye madadaalo. Hadda waxaa waaye keliya waxaan dhihi karaa saddexdooda. Ani waxaan dhihi lahay hooyadayaan badbaadin lahaa.
Hooyada kuma jirto. Gabadhaada, xaaskaaga iyo walaasha.
Okay, gabadhayda iyo walaashayda.
Iyo xaaskaaga.
Ani hadday gabar oo hadda aan dhalay maba jirtee, xaasna maba lihiya, walaashay bis walaalaan leeyahay, iyadaan badbaadin lahaana.
Lacalla saddexdooda ku wada jooga.
Marka saddexdooda waxaan badbaadin lahaa walaashayda iyo gabadhayda iyo xaaskayga. Okay, waxaan dooran lahaa, su-aashan way adag tahay, laakiin waxaan badbaadin lahaa walaashay.
Walaashaa dooran lahayd?
Walaashay dooran lahaa.
Ma dhici karta inay xaaskaaga kaa xumaato?
Xumaan kartaa le wallah. Mid dooro waay maaho. Laakiin aniga walaashay badbaadin lahaa. Markaan xaaladan hadda su-aasha ay ku taagan tahay, walaashaa badbaadin lahaa.
Laakiin markaas
Sababtaa u badbaadin lahaa waxay tahay, xaasidnimona ma aha, laakiin hal meela wax ka fiiriyey. Gabar haddii la dhaho cunug waa dhali karaa oo gabar waa dhali karaa, mid kalena way jirtaa oo waxaa waaye microphone wax yar gabar waa dhali karaa, xaasna waa yeelan karaa, laakiin wax keliya aan yeelan karin waxaa waaye walaal. Gabar ila dhalato, macnaa aabahe laga yaabaa xitaa inuu uu dhintay, uusan noolayn. Marka gabar walaal ah sidaa ku halaba waa adkaane, laakiin ani hadda walaashayaa dooran lahaa.
Magacaygaan ku bilaabaa Cabdulaahi Qaasi Cusmaan alla baa.
Cabdullaahi, aad mahadsan tahay. Su'aal yar raba inaan ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar ahayaa.
Cabdullaahi, waxaad ii sheegtaa walaasha, gabadhaada iyo xaaskaaga oo khatar ku jira, keebaa badbaadin lahayd?
Walaashay, gabadheyda iyo xaaskeyga. Xaaskeygaa badbaadi lahaa.
Sababta laakiin walaasha xaaskaaga u doorato ma sheegi kartaa?
Horta macnaha yacni walaashay horta inta ii dhig horta.
Laakiin gabadheeda macnaha yani ujeedkeeda gabar macnaha yani xaaska aan macnaha yani aan gursan doono oo nolosha aan la wadaagi doono, ayadaa macnaha yani Ilaahay macnaha yani oo Ilaahay iga siinaa gabar waa imaanee. Laakiin waxa waaye naag macnaha yani waxa waaye aniga waxa waaye madaxa iga saaranta, ma fahante? Walaalna waxa waaye xabadkeeda waxa waaye madax u saarantaha, xabadkeeda badbaadaayo. Marka gabadheedana waxa waaye inkastoo macnaha yani waxaa xanuun ay tahay, laakiin ani waxa waaye mar walba xaaskeyga meel cidlaa uguma tegaa, ma fahmino? Yah, ayadaa ii muhiim, ayadaa ii qaali, ayadaa kow iyo ayadaa labiya, ma fahmino? Yah, may walaashay adiga macnaha yani aniga ama iga tagta ama iga tegin, ani waxa waaye ujeedkeyga waxa waaye mar walba xaaskeyga waxa waaye badbaadinaa, xaaskeyga badbaadinaha xaqiiqatan. Adaa mudana baa warkeyga waa caadi